Waxaad moodaa habeenkii Hargeysa la soo gelayay ee Arab birjeex galeen, ay Arab galeen taliskii labaad, ee galeen xeradii keedka, ee xeradii gurmudka, ee qaybtii 60aad, taliskii guud, ee xeradii taliskii guud ee daraawiishta ayaa wallaahi la moodaa. Intaasba saasaan u shama dhawda Hargeysa. Anaa saa u shama dhawanayey 7 cishaa saa u shama dhawanayey oo nin reer Sheekh Isxaaq igu iman. Maanta nin wali wuxuu leeyahay Hargeysaan leeyahay, Hargeysaan leeyahay. Xiniin weynaa. Yaa ii soo qabanaya in Hargeysa sheegan karaa? Car caawa yaa ii soo qaban kara? Reerku doonaha aado. Tii siyaasadda waynu ka hadhnay, tii beelahana waynu ka hadhnay. Bal caawa dad badan baa halkan waxa qaar baa xalay waxa dhahay Arab halkaasaanu ku caawinay, halkan baanu ku caawinay. Maxaadna caawin? Maba jirtayba, maba jirtayba. Baabullaahi horta ma jirtayba. Maxaadna caawin annaga? Halkaas kale Arab deegaan anaa caawina xabad ka ridin ma jirto horta, maba jirtayba. Hargeysan wada leenahay, xaggee soo gashay? Soo qabsa macal caawa. U sheer gareeya. Si saxaan u kaftamaynaa. Hargeysa anu sagaalkii xero ninkii galay baan ahay Arab. Ninka reer Sheekh Isxaaqa ee ila galow caawa soo qabso. Hadalkuwa waa intaa. Ninowna kuma aflagaadeynayo, kuma xumaynayo. Adigu afkaaga ku sheego. Maya, kaftanku waa jiraa dee. Nin reerkii Arab maxaa ku dhacay? Dad badan baa moodaa inay nikinayaan. Qaar maanta ay soo qabsado nikinaya, waa arka Baabulahi u nikinayay. Waxaase gani taliya ka noqo. Haddaan kuu sheegay. Qof kasta qofkii doonaya halkaas soo qabso.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan ku salaamay.
Baabulaahi ma wadaa?
Maya, ma wada Baabulaaye, anaa iswadee.
Marka adiga kasoo jeedaa?
Anugu waxaana nin Ciise Muuse baana inaan waa ku salaamaya horta marka koowaad.
Aduu Ciise Muse dagaalka Ceerigaabana kuma jirtid, ka Burcana kuma jirtid, ka Dacwalena kuma jirtid. Aduu Ciise Muse oo wacdaa reer Sheekh Saxaab kugu difaacanta iskaga jir.
Hee.
Anu taasaan ku leenahay.
Dee madaxay tamaysaa Gaxnugu.
Walaal, Ciise Muuse dagaalka hawda ma galaan, ka galbeedkana ma galaan, ka barigana ma galaan.
Oo kaalay oo Gaxnuuga maad ii diidantay Dhega Weyne inuu Hargeysa galay, maad ii diidantay aniga?
Waa Hargeysa ii watay, waa shakhsi kale ii watay.
Dee shaksigu sow iima matala aniga.
Annagaa u qirnay, annagaa u qirnay, dee Arab buu watay.
Yaa.
Adeerka waan u qirsanahay, raggii dhegiciisa uu joogay uu hogaaminayay dee reer Arabay ahaayeen.
Haye.
Waan u qirsanahay Ibraahim Dhega Weyne.
Yaa, maxaanu taasaan kugu soo fulay? Dee le waxaad tiri ciddi keliya igula tartami kartaa.
Maya,
Sacad Musena waa la socday.
Kadib Ibraahim Dhega Weyne hogaaminay maxaa la odhan jiray?
Dee inaad tahay Ibrahim Dhega Weynaynu weydiinaynaa, Gaxnugo.
Maya, ma Sancaani iyo Nageeye iyo afraad iyo 20aad baa soo galay Hargeysa.
Dee Sancaani Arab bay ahaydo, waa la ogyahay.
Sancaani iyo Nageeyeba Arab bay ahaayeen, labada kalena Sacad Muuse ahaayeen gute. Marka eegdhega Weyne waa garta, isagu waa shaksi oo Berbero markii la galay Xasan Darow rag midaysan bay ahaayeen. Saraakiishu ciddan doonto ma ahaan kartaa. Ciidan Ciise Muuse oo sidii.
No, su-aal baan Guuto Ciise Muuse oo afar iyo ID soo gashay dalka oo Ciise Muuse ood ugu leedahay guutooyinka jiraan kuu sheegaya waa shanaad, waxaa Jibri Abakor iyo Toljecle.
He. Hay, afraad.
Waxay ahayd Xuseen Sacad Muuse inta kale marka Jibri Ayuub.
Sax.
Tobnaad waxaa ciidankaas Arab ee Arab Nageeye, isna ciidanka Arab uhaa. Saddexaad beesha Ciidagala bay ahayd, waa markii dalka lasoo galay.
Yaa Gaxnugu, afraad xaggaad uga tagtay? Afraad iyo lixaad.
Sideedaad waxay ahayd Habar Yoonis iyo Cabdalla Arab iyo Arab Bari. Koowaad waxay ahayd Habar Jeclo, labaad waxay ahayd Habar Jeclo, sagaalaad waxay ahayd Habar Yoonis. Bal markaa Ciise Muuse guutadiisi maxaa la odhan jiray markii dalka lasoo
Afraad, dee afraad bay lahaayeen, maxaa kaa siya? Afraad xaggaad geysay? Afraad iyay ahayd, Gaxnugow.
Dee afraad inaadan waa Habar Awal waa Sacad Muuse iyo Ayuub. Ku jiray.
Haa wallahi, wataa samuuradda lagu soo qoraye. Eeg, eeg samuuradda iyo lixaad wakaa.
Eeg.
Wallahi samuuradda eeg, lixaad iyo afraad. Dee inaan eeg libintaada anigu kuma diidanin ninkaaga Arabo. Inaan eeg, eeg. Aniga laakiin de libinteeda aasin.
Lixaad waxaa la sameeyey, eeg, lixaad xilli
Eeg libinteeda inaan libinteeda aasin.
Walaal, ma qarinayo lixaad.
Libinteeda aasin.
Lixaad 11aad waxaa la sameeyey 1990kii bishii koowaad baa la sameeyey. Laakiin afraad waayo? Afraad berigii hore SNM afraad guutadii la baxday Isaaq Galbeed bay ahaan jirtay. Laakiin intayadaba waan kuu qirayaa, Dhega Weyne taliyaha iyaga buha, laakiin qabiil Ciise Muse la yidhaahdaa dee nala ciidan maahayn, Sacad Muse nala ciidan maahayn, Arab nala ciidan maahayn, Hargeysana nalamay gelin, dee Ciidagalana nalamay gelin. Hargeysa waxaa wadagalay Sacad Muuse iyo Arab keliya, qof kale oo dee nagu weheliyey muu jirin. Haddiina lagu wehelinayo waa Ayuub iyo Torjecle.
Dadkaa kale soo qabo, anugu waan ku salaamayaa. Waa dadka Saaxil gaangii nimadaa kale soo qabo.